Dabkii masiibada ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Hargeysa abbaaro 10kii habeennimo ee xalay wax magaalada Hargeysa ka dhacay dab aad u xoog badan oo ka dhacay suuqa idaacadda la yidhaahdo. Marka la yidhaahdo suuqa idaacadda lagu yidhaah, maaha gobonnimo maaha, waxa weeye dayrka idaacadda laga bilaabo ilaa hoteelkii ina garow, ka soo horjeedka kale ee dhinaca iskuulka Shaqcali Xaaji Ibraahim ama biyo dhacaga sare, dhulkaasi oo danley iyo dad aad u fara badan oo ganacsataya ay ka shaqaysan jireen ayaa xalay dab ka dhacay. Dabkaasi dab waxyeello xoog la geystay, magaaladana halis geliyey buha. Ilaahay casaawajalla laakiin waa ka qabtay, waana lagu guulaystay dabkaasi in la baktiyo. Dadaal badan oo ay geysteen nimanka la yidhaahdo dabdebiska Somaliland iyo ciidamada booliska oo amniga sugayey, labadaasi sumadood ayaa sharaf ku yeeshay dabkii xalay ummaddana u shaqaynayay. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhammaantood way ku fashilmeen inay ka dhex muuqdaan shacabka Somaliland, marka laga reebo xildhibaan maayir hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteeko, oo dadkan ilaa ololihii xisbiga iyo la dareen ahaanta dadka caasimadda aan habeen ka dhex bixin, islamarkaasina qof qalbi fayow oo dadkiisa la dareena. Wax alla wixii kale, qaar laydhaa cimro aan dhammaan bay ku maqan yihiin, qaar laydhaa ganacsatiyo waxbay iska noqdeen, iyo qaar aan howlaha loo doortaba garanayn ayay noqdeen. Waxaanan odhan karaa dadkii deegaanka degmooyinka dabku ka kacay ay doorteen way ku khasaareen, xisbigay doonaan ha ka soo baxaan. Wax magaca oo ay kaga tegayaanoo sumadihina ma jiro. Hal qof wax may tirin, dibidejo kumay samayn. Hal qof oo maanta magac kaga tegaya ma jiro. Laakiin ina Mooge oo dadkii degmooyinkan ah khiyaameeyey, Hargeysana kala qaybiyey, oo qayb leydhkeedu u shiday iyo qayb wadoonkeedu saxiyey ka kala dhigay, dadkiisa abaal iyo waxaa lagu difaacayuu ka tegey. Ma jira daantan hal xildhibaan oo la difaaci karo ama ummadda magac kaga tegay ama qof wax taray kuma jiro. Dhammaantood waxaad mooddaa inay iiniska baadh yihiin oo ay dhuumanayaan oo aanay kalsooniba qabin, marka laga reebo inankaasi maayarka ahaa ee lagu gafay ee muxuaha Hargeysa xumaysay, laakiin Hargeysa abaalkeeda heshay. Dabkaasi waxa ku shufbeelay dhammaan hantiiley shalay ahayd ganacsato, maantana afaqri. Ilaahay waxaan uga baryayaa in dadkaasi Ilaahay cawilcala siiyo. Waxa iyaduna halkan xusid mudan dabkii ka kacay muxuu ahaa Waaheen hal sano horteed. Mar alle markii madaxweynuhu maayarku uu u sheegay Cabdikariin Axmed Mooge, Muuse Biixi isagoo shaar iyo surwaal jiingeeya xidhan buu soo galay dabka. Hawsha dabka isagaa hagayey, dablaydii Gebile isagaa la hadlay, dabdamiskii, booyadaha caasimadda Hargeysa amarka isagaa siiyey, booyad waliba inay halkaa ku shubto, lawdhkeedana qorato. Saasay booyaduhu ku tartamayeen, oy Arabse uga soo dirayeen oo Barkhadle uga soo dirayeen. Waad ogeydeen oo maaha ammaane, waa kii la taagnaa maayarka ooye markaa Hargeyso gubanaysa. Maayarku Hargeyso ooye suu ooye, laakiin xalay Hargeyso gubanaysa danka muulahayn. Waa masiibooyinkay nagu dhacay ka mid tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, dee maanta waa madaxweyne. Waxay ahayd ummaddiisa intaa leeg ee halkaa ku shufbeeshay, waxay ahayd ummaddiisa intaa leeg ee halkaa ku gubatay, waxay ahayd ummaddiisa intaa leeg ee halkaa ku hanti beeshay inuu la dareen noqdo, inuu yimaado, maayarkana amro ay yimaadaan. Cid wax ku samaynaysa may jirin, cid haysata may jirin, cid aan sacab u tumayn may jirin, laakiin.
Waxaa ka muuqatay xaafadahaasina namay dooran Hargeysa, xaafadahaasina wayna doorteena dhisa. Taasina tu lagu wada joogi karayo wallaahi baanay noqonin. Shacabka Somaliland waxay aad u tabeen maayarkii ay xaafadahani doorteen ee bilaa qabyaaladda ahaa, maayarkii qiirada lahaa, maayarkii nasteexa ahaa, maayarkii oohinta badnaa, maayarkii Hargeyso gubanayso ooyey ayay doonayeen. Mayse arag. Nasiibdarro, innagii baa saa u kala qaybsan, maxaa isu qaban karnaa? Waxay doonayeen madaxweynahoodii ay doorteen, waxay doonayeen madaxweynahoodii kii doortay kii kale madaxweynaha u ahaa, waxay doonayeen madaxweynahoodii farxadda badnaa, waxay doonayeen madaxweynahoodii qosolka badnaa, waxay doonayeen madaxweynahoodii naxariista badnaa, waxay doonayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin may dhicin isna inuu ka soo xaadiro halkaas. Taas waxay ku tusaysaa sida madaxda dadka Soomaalidu aanay u tixgelin dhibaatada dadkooda ku dhacda. Taa beddelkeedana Ilaahay gaalada geliyey naxariista dadkooda oo iska daadade haddii shan riyaad meel daad ku qaado ay iska daba tuuraan oo ra-iisul wasaareyaashu ku dabaashaan oo ka soo qaadaan. David Cameron, ra-iisul wasaarihii hore dalka Ingiriiska, ribuu ka badbaadiyey daad isku dhex tuuray. Xalayna 3000 oo meheradood ayaa Cabdiraxmaan Ciro hortiisa ku gubtay, oo maayarkii hortiisa ku gubtay, oo maayar ku-xigeenkii hortiisa ku gubtay, oo golihii deegaanka Hargeysa aan qof laga arag. Taasi masiibay noqonaysaa. Raaligelin madaxweynuhu ha ka bixiyo. Madaxweynuhu dadkan isagay doorteen. Haddii la doortay, haddaan la dooran badana waa lana doortay bay yidhaahdeen, annana waa aqbalay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu iska saaro magaala xaafaddaasi imay codayne, xaafaddan imay codayne. Madaxweynuu dalka ka yahay, madaxweyne labaadna ma jiro. Hadday daanta aqal ka gubtay, hadduu daantan aqal ka gubtay, isagoo madaxweynaha. Ninka Hargeysa buu cadaalad fali kari waaye, meel kaloo cadaalad fali maaye. Madaxweyne, waxa ahayd adigu inaad dhex timaada dadkaaga, taasna may dhicin. Waxa ammaan iyo bogaadi ku lahaa ciidamada debdemiska iyo ciidamada booliska. Mar dambe waxaa yimi magaalada dabka maayirkii hore magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteko, oo halkaa dadka la dareen ahaa, ilaa bakhtiintii joogay, halkaa dadka kala hadlay, wehelu ahaa. Laakiin xildhibaan kale anu indhahaygama saarin, waan jooga meesha. Waa dad aan garanayn wixii loo doortay. Laakiin maayirka Hargeysa wuu keenay dadkiisa. Maayir ku-xigeenku daantanuu ka soo jeedaa maanu aragna. Mar dambe ayaan arkay markaan aqalka tegey isagoo markii dabka la baktiye yimi. Siiguu lahaan lahaa, wuu ooyi lahaa sidii maayirka maalintii hore ay dhacday. Aawo xildhibaanadii? Xaggay joogeen kuwii la doortay deegaankani? Caasimadda Hargeysaa loo doortay, xaafada looma dooranay. Dhammaantood inay yimaadaan bay ahayd. Taas waa nasiib darrada ku dhacday dadka waxbaa la doortay laleeyahay, sida aanay marka la doorto ay u gelayaan. Cabdiraxmaan Ciro sida markuu ololaha ku jiray uu islaan waloo rufucsadata uu u tegayey, islaan waloo tukubaysa oo la dareen, waa la dareen madaxweynaha dadkiisa la dareenka ah, madaxweynaha dadkiisa u joogsada. Aawe madaxweyne? Taasi boog bay kugu noqotay xalay. Dadkuna aad bay isu kaa weydiiyeen. Dadku maayirku Hargeysa way ka quusteen, xaggana kamay filayninba, laakiin madaxweynaha way filayeen. Cabdiraxmaan Ciro kumay dhicin, ma dacaayadaynayo, xaaraan bay iga tahay, waa madaxweynahaygii. Hadduu yimaadna saan baan u sheegi lahaa, laakiin haddaanu iman de waan u sheegaynaa mas-uuliyadda uu dayacay, dadka uu dayacay waa u sheegaynaa. Inaanu mas-uul ka ahayn bay tusaysaa. Maanta inuu la joogay ahayd, dadka in la qoro bay ahayd, dadka halkaa ku dhibaataysan ee halkaa ku kacay ayay ahayd. Waxaad moodaa Somaliland halkii dheriye ka saari lahayd dabka inay dheryaha ka daadinayso dabka. Hadday taasi dhacdana aqalada la isugu geli. Wallahi inaanu nina halkan madaxweyne ka ahaanayn, nina aqaladiisu gubanayn. Laa, taasi ma dhacayso.
Adoo dadka iska aamusiiya, adigoo dadka dheryaha u dhadhaara, adigoo dadka guryuhu ka gubta u taga, adigoo dadka guryuhu u taga soo qora, adigoo dadka guryuhu ka gubta la dareen noqda, adigoo dadka guryuhu ka gubta wax tara, adigoo dadkaas u macaawimo doonta, sidii Madaxweyne Biixi ugula dhex ooyey ayaa Madaxweyne Ciro kuu taal oo ku sugaysa dadkan in xalay haddaanu daban maanta u timaado, liiska laguu qoro, wixii meheradaa waxaa tarasa aad sheegto, aad xitaa la oydo, la dareen noqoto. Dowladnimada iyo madaxweynenimadu waa sidaa. Madaxweyne, aad baan uga xumay xalay inana iman maayarkii madaxweynuhu toona, dadkuna ay iskood isku baktiyeen, mutadawiciin iyo ciidamada debdemiska iyo ciidamada booliska oo iyaguna amniga sugayey. Labadaa ciidanba ammaanta koowaad iyo talabaadba kala lahaa.